Sida aan ula wareegay furaha, biidnillaah kariim, adiguna kursiga ula wareeg. Waddanku isbeddeldoon weeyaan, quluubtayada oo dhan baa wada isbeddeldoona. Nin dalka wada deeqay, muddo la wada sugaayey ayaa tahay. Dalka oomayna waxaa leeyahay inaad wada dhergin doontaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Musharaxa madaxweyne doonayna bulshada inay doorataa waa mid ka duwan Muuse Biixi, oo aan ahayn nin axmaqa ama dadka aan danka lahayne, uu yahay nin u dhibirsan bulshadiisa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa ku wareejiyey Abwaan Khadar Maxamed Deriye Abraara mootobajaaj uu ugu soo deeqay murashaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharaxa ayaa sidoo kale ballanqaad u sameeyey Abwaan Abraar. Afhayeen Maxamed Faarax Cabdi oo wakiil ka ahaa murashax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aan ku wareejinaynaa bajaaj musharaxa madaxweynuhu waa ugu deeqay Abwaan Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar. Deeqdaasoo ka timiday musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu iina soo wakiishay inaan ku wareejiyo. Waxaan si rasmiya maanta ugu wareejinayaa abwaanka, anigoo ka wakiila musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu iga guddoomo bajaajtaasi oo aan noqon doonin tii ugu dambaysay ee noqon doonta, insha Allah, markuu madaxweynaha noqdana inuu ballanqaadkii kale ee uu sameeyey iyo Abwaan Khadar baahihiisa gaarka si looga shaqayn lahaa ay sii socon doonto. Musharaxa madaxweyne doonayna bulshada inay doorataa waa mid ka duwan Muuse Biixi, oo aan ahayn nin axmaqa ama dadka aan danka lahayne, uu yahay nin u dhibirsan bulshadiisa taagta daran leh iyo intaa uu mas-uuliyadda u qaadi doonaba. Abwaanka waxaan leenahay, xisbihaan waa kaa warhaynaynaa. Xukuumad ahaan markaan meeshaan imaadnana waxaan meel saari doonnaa mas-uuliyaddaada iyo noloshaada rasmiga haddii aan la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu adigana kugu asturo, annagana nagu asturo xilka aanu qaadnay. Waxaan doonayaa inaad nagala wareegto furihii. Waa lambarkii bajaajta iyo buuggeyga, lambarkii bajaajta iyo buuggeediina waa kuwa. Waxay maanta hantidiisa ka mid noqotay oo mulkiyaddeeda la wareegay Abwaan Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar. Maanta laga bilaabana waa hantidaadii.
Abwaan Khadar Maxamed Deriye Abraar ayaa sheegay inuu dalku u baahan yahay isbeddel, wuxuuna sidoo kale uga mahadnaqay murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, deeqda uu soo gaadhsiiyey.
Waxaa barbarkayga taagan Maxamed Faarax, afhayeenka xisbiga Wadani, oo soo wakiishaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah madaxweynaha mustaqbalka. Maalmaha dhowna dhaarta waa dhan tahay. Alxamdulilah, waan ka guddoomay, madaxweyne, deeqdii aad soo gaarsiisay, waana kuu soo ducaynayaa. Nin dalka wada deeqay, muddo la wada sugaayey ayaa tahay. Dalka oomayna waxaan leeyahay inaad wada dhergin doontaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Madaxweyne, waan hayaa furihii, saaka waan la wareegay. Sida aan ula wareegay furaha, biidnillaah kariim, adiguna kursiga ula wareeg hadduu Allaha awoodda leedmo. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay, nimcad buu u baahan yahay, naxariis buu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii ugu quruxda badnaa, ugu qiimaha lahaa ee Somaliland o dhan midin lahaa, hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Maxamed Faarax, walaal, adiguna waan kuu ducaynayaa. Dadaalka, halganka, juhdiga aad ii gashay eed maanta maxadan igu soo garab istaagtayna, walaal, waan kuugu ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay, Maxamed, oo adiguna noqo walaalkii lagu badhaadho ee lagu nasto. Adiguna walaal noqo ee waddankanna isbeddelkiisa qayb lixaadla ka qaadan lahaa. Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Xisbiga Waddanina waan u ducaynayaa dhammaan. Waddanku isbeddeldoon weeyaan, quluubtayada oo dhan baa wada isbeddel doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweyne, furihii waan hayaa, ballanqaadkii ugu horreeyey anigaa kaa haya. Ballanqaadka labaadina.
Markaad kursiga timaado, insha Allah uu hirgelayaa. Siduu taas maanta u hirgashay ayay ta kalena u hirgeli doontaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo.